Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu maanta la kulmay taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliska booliiska AMISOM iyo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay fududeynta amniga doorashada aqalka sare ee Somaliland taa oo toddobaadkan bilaabanayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu faray saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga iyo doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska Prime Ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska Prime Ministerka coordinator u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaar garoobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qeybtoodii horeena ay dhammaadeen, qeybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen oo ugu diyaar garoobeen iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaar garoobeen inay warbixin ku bixiyeen ay laga dhegaystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgalayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawshu u socoto, meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah oo qof waliba uu ku qanacsan yahay.
Maalinta berito ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ay jeediyaan khudbadahooda musharaxnimo, islamarkaana maalinta Talaadada ay dhacdo doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.